Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa anigoo bilo bilaah oo idigala soo hadlay xagga iyo waddanka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Palermo. Soomaaliya aad baa idiin salaamaya. Waxaan ka hadlayaa fiidowgii waxa weeye murugada badnaa een wada daawanay, kii yaraa lagu qabtay waxa weeyaan madaarada, madaar ka mida waxa weeye dalka Mareykanka ah, ee sida fiican ee geesinimada loo hadlayey. Runtii adduunkan markaad qurbo joogto waxaad gacal ka raadaysaa amba aad wax ka raadaysaa waa walaalkaaga Soomaaliyeed. Wiilka waxaa inoo soo gudbiyey wiil kaloo Soomaaliya, laakiin aynu saluugnay qaabku uula hadlayey walaalkiisa Soomaaliyeed ee dhibaataysan, ee garbaha lagaga fadhiyey, cagahana lagaga fadhiyey, cagahana laga xidhay, la muquurinayey, iyo waxyaaluhu inoo soo gudbinayey iyo waxyaaluhu ninkaas Soomaaliga ku hadlayey. Masay wallaahi buu ahaa moj. Markaan waxaan ogaaday Soomaalida haddaynu nahay sac midhan baa inagu badan, dadka iska sacda ah ee waxa weeye saca waxay dadku wuxuun buu cunaa, cawsi buy ku noolo maa wakaa iska qayliyo dee. Ninkaasi xataa wuxuu ku yiri, "Walaal, icaawi." Markaasuu, "Maxaan kaa caawiya? Aniga maxaa lii xidhi waayey oo adiga laguu xidhay?" buu ku leeyahay. Waxa weeyaan waa wuxuu ka baxay xaydaabkii Soomaaliyeed buu ka baxay. Maalin maalmaha ka mid ah anagoo Talyaanigan joogna aan ku noolahay ayaan waxaan aragnay nin Soomaaliya oo waxa weeyaan iska da'a oo maryihii iska tuuray, weliba inta hoose iska tuuray. Dhowr Soomaaliyaan ku soconay, waan ku leexanay, waxaanu damacnay ninkan maxaa lagugu haystaa? Isagii baan la hadlay, dadkii ma fahmayaan. Kadib ninku uu dawaqsan yahayba. Kadib waxaanu aragnay kuwii baa weydiinay waxaa lagu haystaa inuu dharka xidhown. Waan qabanay, surwaalkii baan u xidhnay, suunkiina waan u xidhnay. "Maxaad ka rabtaan?" "No c'è problem." Annaga intaasumaa rabnay bay nagu dhahan. Annagu waxaanu rabnay inuu ninkani cawradiisa asturto bay gaaladii nagu dhahan. Bes ninkiina sidii waan soo qabanay, meel baan fadhiisanay, wixii aanu caawin karno waanu caawinay. Kadib hawsheedii baan sii wadanay. Markaa ninkan muxuu ku caawin lahaa haddaba kan yari, ninkan dhibaataysan ee ku dhibaataysan madaarka dhexdiisa? Wuxuu ku caawin lahaa inuu dhaho, "War xagee ku geynayaan? Dalkani sharci buu leeyahay, qaanuun buu leeyahay, wax caddayna haddaa lagugu hayo waa lagugu haya, waa gashayba." Oo qofku talabaad, inkastoo inuu ognahay wiilku siduu hadlayey nin dembi galay muu hayn. Nin dembi galay isma difaaco, ma hadlo, candhuuf ma tufo, ma girgiriro. Nacam, nin dee dembi galay waxa weeyaan dee ma waxa weye muxuu ka cadhaysnaa? Wuxuu ka cadhaysnaa sida loo baahdilayo. Muxuu ka cadhaysnaa? Garan mayno. Qofku talabaad waxaa jira dadyo waxyaaluhu sheegaya wiilka ka dubaya, wuxuu lahaa waa basaas arsinaash waxaasuu lahaa. Warniyow, Soomaalidu way jiraan dadyow noocaa lagu tilmaama, laakiin garan mayno. Qofku waddanka siduu ku yahay buu qurbaha markuu soo galan ku noqo. Dad basaasiini way jiraan oo fataaliinaa jira, aakhirkana la cuno. Say gaalada iyo Soomaalida u ka dhex fataalayaan, u dhex fataalayaan baa aakhirkana la cunaa. Irbad baa dabada laga geliya, waa la diraaba. Mid kastoo idhaa anigu sirdoon baan ama la shaqeeya. Waayo adeer, dadkani xoolo maaha. Haddaad maskax leedahay way kaa maskax badan yihiin, haddaad waalantay way kaa waalan yihiin, haddaad nasaqtay sidaad u dhaqantay kula dhaqmayaan. Ninaydu dalkiisa kuu sheego waxa weyaan xogtiisa meel geen maysa, aakhiro kuu diray. Horta taasaan ka leeyahay uu ninka ku eedeynaya ninka dhibaataysan. Adduunkana qofku waxa weeyaan qofku hadduu qof diliyo, hadduu dembi galiyo, haddii wax lagu eedeyna, maxkamadaa jira, looyaro ku hadlayaa jira, dad xuquuq insaanka ka hadlaa jira, dad wax ku qaataa jira. Marka waxaan u sheegayaa Soomaalida, haddaad aragtaan qof dhibaataysan, isku day inaad adigu afkaaga hooye aad ku caawiso, afkaaga Soomaaliga inaad ku caawiso, inaad u sheegto waxa inaan waxba la yeeli karayn, inaanu joogin meeshii Afrikaan tahay. Waxa weeyaan qofkii qabta sidaan buu sameeyey. Haa, qof aan markhaati loo yeelin oo meel lagu tuuraya maaha. Qofkan maxkamad buu yeelanayaa. Hadduu dembigiisu fududiyo xitaa waxaa la geynayaa xabsi guri, gurigiisu joogayaa. Intaa dukaanka iyo liidarka ha dhaafin baa la dhahayaa. Waa iska garanaysaa dad badanoo dee waxa weeyaan la xidhaa jira oo dhinacana dhaafin, ma garatay? Kii la fahmi waayana caag yar baa lagu xidhaa. Hadduu dhinacii loogu talagalay dhaafo, kadibna caaga yar baa soo sheegaya dheed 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 dheed. Kadibna kaarbareerigii iyo wixii qofkii bartu maraya bay ku dhacaysaa, dareeskii bartu taagaya, boolis baaba la taaganba. Marka anigu waxaan diiday, nin baa yidhi saxaaq baan diiday, xaaq xaaqaan diiday. Anigu maba diidinba ninkan inuu ninka kamarad ka soo duubo, ma diidin, laakiin anigu waxaan diiday inuu ku taagtaagsado, inuu waxa weeyaan afkiisii nin waxa weeyaan Soomaaliya oo la dhalada inuu afkiisa xataa ku waani, inuu ku caawin waayo, inuu xitaa waanin lahaa, niyadda u dhisi lahaa. Ninkaas wuxuu heli lahaa hadduu ninkaasi kula hadli lahaa afar erey oo keliyata. Warniyow, dalkani sharci buu leeyahay, sharcina waad haysataa. Dhan weli badaa maxaa ku dawaqiyey? Shaydaanka iska naar, nimankan raac.
Tag, ha lagu soo baadho, dembi baadhiska tag, no problem, wax kale maba jiraba. Laakiin waa sidan, waa sidan baa leey, maxaana kale loo xuli waaye? Faleedkii baana laga reebay, faleedkii baa hadhay. War niyow, khalad kugu dhacaa dunidan, qof dembi lahayn baa lagu khaldaa qof kale. Adduunkan qof waxaan caddayn lagu hayn laguma qabto. Marka waxaan u sheegaya ummadda Soomaaliyeed, siiba qaaraddan iminkaan ku noolnahay Yurubta, dadka ugu badan ee ugu soo socodka badan baan haddaan nahan reer Yurub, dhinacan Faransiiska, dhinacan kale tag, soco, caynkan. Dadyowgaa waxaan u sheegayaa, hadday even dhibaata ila kulanto, isku day qofkaaga walaalka ee Soomaaliyeed saa waxa weyn u caawin lahayd. Waayo hadduu qofkani waxaan sameeyey, uu waxaan galay, dee uba galayba. Dee waxa weeyaan dadkani waa dad inaga aqoon badan, inaga cilmi badan oo khubaro weeyaan. Dadkan aad arkaysa dhaadhaafayso, agsarkoogu waxay u wada badan yihiin dadkan ku salaamaya, dadkan socialka, dadkan caynkan, waa dad wada sirdoona oo dalkooga iyo nabadooda iyo karaamadooda ilaashanaya. Hamoodin nasteexa laguu soo dhaweynayo, hamoodin in waxa weeyaan wax layska kaa siinayo. Waa lagu wareysanaya: maxaad qabataa habeenkii, ma stresstaa habeenkii, waxaan ma qabataa? Hamoodin waxyaalahaasoo dhan. Waxa weeyaan haddana dadka Soomaalida iska masaakiinta iska soo qaxay baanu nahay, dad iska dhibaataysan baynu nahay, dad iyagu waxa weeyaan isku mashquulsan oo iyagu waxa weeyaan isjugeeyo weyn. Kanaan ka sheekayn oo kale de kaa dhibaataysan buu waxa weeyaan hadalna ku duraya, dhibaya, kamaradna la dul taaganya. Saasaynu haddaynu Soomaali nahay, hadday qabyaalad noqoto, hadday dulinimo noqoto, hadday doqonnimo noqoto, hadday wax kasta noqoto, waanu isla garab taaganahay oo waxa weeyaan taasaynu waxa weeyaan isku dhibnay. Laakiin adduunka ma dhibi karno, adduunna waxba ma geysan karno. Baarkee waxaynu u aragnaaba qofku, dadka qaarba waxay u arkaan qofka Soomaaliga iyo qofka ajnabiga inay qofka ajnabiga aad cisayso inuu ka mudayo qofka Soomaaliga. No, zaad mooday maaha. Markaa mawduucan insha Allah isagoo caadi oo dheer baa ka soo hadli doonaa. Qofka ajnabiga ixtiraam buu kaa muday, laakiin hiil iyo garasho iyo gobonnimo waxaa kaa malan qofka kula dalkaa, kula afka ah, kula dhiigga ah, ee ku dareemaya, ee kuu damqanaya. Waayo ninka ajnabigii amba dalka kale marka la idhaha dalkaas waxaa lagu sameeyey, wuu kaa yar naxaya, laakiin qofku dhiiggu dhaqaaqaya waa qofka Soomaaliga ah. Maalinta la yidhaha Soomaaliya waxbaa ka dhacay, qof kastoo Soomaaliya meel kasta ha joogo, dhiiggu waa cajiib, wuu kacaa, wuu hadlaa, wuu gariiraa, u naxaa, laa shaka walaa reeb. Wallaahi, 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 wallaahi. Markaa aad baa idiin salaamayaa meel kastoo joogtaan. Waxaan yar diiday ninkaa waxa weeyaan un baan yar diiday, waxa weeyaan ninka kamarada la dul istaagay. Waxay noqotay inaynu diifta, waxaa la dhihi jiray riyuuna diifta isku eegtaan, dumarkuna diifka miyaa moj yaa dumarkii riyuu diifta isku eegtaan. Sheekadii waybaa way bedelmato iminka, raggii baaba diifta isku eeganaya, dhinacii dumarka raggii baaba galayba. Markaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, aad baa idiin salaamayaa. Ciao ciao, meel kastoo joogtaan.